Which way to the sea, please? Etoobiya waxay leedahay, war baddu xaggay naga xigtaa ama xaggaanu bad ka helnaa? Wuxuu yidhi markaa, marka aad diblomaasiyadda adduunka ku dhex jirto oo aad capitalska waaweyn joogto, xanshashaq badan baa kugu soo dhacaya. Waa Etoobiyankiyoo leh, war bad halinala ogaado bad. Boqorrada Yurub iyo hoggaamada caalamka hore bay waxaa kula faqayaan, buu yidhi. Abiy Axmed iyo xukunkiisa haddii su-aashaas uu isweydiiyey, horta tilmaam baanu haynaa, bad halka ugu dhow ayaanu haynaa. Culammada sayniska waxay tidhaahdaa Afrikadan East Africa dhowaan way kala go'aysaa, rift wax la yidhahdaa dhacaya 5 milyan oo sanno miyay yidhaahdeen? Ya 3 milyan, anigu shantaa ma ka jeclahay. 5 milyan oo sanno ka bacdi ayaa laga yaabaa meeshaas inay kala go'do. War kala go'a Ilaahay wuxuu ka siiyo ku qabsan mayno. Intase ka horraysa annana degelkayaga iyo degaanadayada iyo dalkayaga iyo baddayadaanu leenahay, iyana buurahooda iyo dhulkooday leeyihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa intaa raacda, salaaddiina waa soo dhowdahay, waxaa intaa raacda mandaqadan aynu ku nool nahay mid filanaysay oo ka dhur sugaysay falliwaalli cusub horta ma ahayn. Geeska Afrikaa la yidhaahdaa, Horn of Africa la yidhaahdaa, halkaa iyo badda cas buu eegaa. Horta geedka laga soo galo Baabulmandab baa la yidhaahdaayo, waa geedkii oohinta iyo tabaalaha la yidhaahdaa, the gate of tears and lamentation. Taariikh adag oo isku duulid iyo dhimasho iyo sujuumida ayuu leeyahay. Waxaana u raacda faqri ku habsaday iyo horumar la'aan oo sii laba jibaarmay ama 100 jibaarmay markii cimiladuna isbeddeshay. War dalalkan loo dawarinayo adduunkii capitalisku markay fadhiistaan ay leeyihiin, war sideebaanu food insecurity-gooda wax uga qabannaa, inay hadda isdamcaan oo isku soo duulaan oo ay halis geliyaan amniga looma fadhiyin. Argagixisadii aanu la diriraynay ee aanu iska caabiyeynay ee dalkayga aanu ka xoreynaynay in si cusub loogu beero oo new sources of grievances la abuuro, annana maanaan filayn. Haddaanu nahay qaranka Soomaaliyeed, taayadana inaanu nabad ka dhigno waa sidii madaxweynuhu ku dhawaaqee oo uu doorashada ku galee, ummadahana aanu ammaan isa siino ayay nagu og ayay tala nagaga dhammaydo. Waa nagii caws weyne iyo ku maqnayn mataqaanay Shabeelow, dee burkaba bahalkamaanaan deyin. Laakiin Soomaalida iyo aan u kala warrama qoomamka damacsan. Nin baa beri turunturooday baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, turunturro awalba horaan u socday. War Soomaalida dagaal iyo waxaa looma bilaabee, wax badan oo ka daadanayan jirine, bal hortaa ku degdegina. Intaa waxaan leeyahay taliska halkaa ka jira Addis Ababa, meeshaa marinka adduun weynaha cuntada iyo saliidda iyo baaci mushtarigu u marana, yaynaan baxar gelin, haddaaba baxro kale ka aloosan yihiine. Taasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku soo gunaanadaya laba qodobo: mid garnaqsi baa la yidhaahdaa iyo gallad sheegasho. Gallad sheegashaan ku hormaraya. Waxaan u gallad sheeganaynaa Soomaalida inteeda kale, annagoo reer waqooyi ah oo reer Somaliland ah, taariikh baan ku gallad sheeganaynaa, inkastoo hadda madmadow soo gelaya. Garnaqsina waxaanu la gelaynaa haddaanu nahay dadka deegaanada ka soo jeeda, meel walbaanu joogno, taliska Hargeysa ka jira. Galladdu way caddahayoo gobollada waqooyiga ama Somaliland horta waa gobollada ku sheeganaan jiray iska caabinta cadowga. Xaggan koonfurtu aad ba qolyaha isumaydaan aqoon. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in reer waqooyi ahaan idiin sheegay oo dee Ingiriisunbaa waxna kala dhex dhigay. Intaasi waa iska waqooyigoo weynaadeen wey, inaha hadda magacyada kale loo bixiyey. Halgankii Ingiriis lala soo maray markuu dalka yimi 1900 iyo 1880-meeyadii, 90-meeyadii, horta badda inta lala tegey baa waxaa laga saxeexay xataa naag hadduu wato inaan dalka ku dhali karin.
1001 shardi ayaa awowayaashay ay ku xidheen oo laabareeriyada adduunka yaalla. Sheekh Bashiir iyo Tima Cadde iyo Faarax Oomar iyo raggii halganka soo galay ee Soomaaliyana u galay, Jabuutina u galay, guud ahaanna u galay, taarikhday ku dheehan yihiin. Maalin dhexaas waxaan dhegaysanayay waraysi uu duubay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cumar Cabdiqaalib, oo uu leeyahay: annagoo arday yaryara baa waxaa lanoo diray Hawd Reserve Area. Markaasaanu Ingiriiska ku niri, war Hawd garani, reserve-kana muxuu yahay? Wuxuu yidhi, mar dabaanu ogaanay in rag loo reserve garaynayo. Waa 1954. Halgankii laga galay arrintaana weliba reer waqooyigu ka galeen, dhigaalka taariikhdu ka buuxa. Markii qarankani uu midoobay iyo habkii lagu yimi iyo gobannimadii oo aanu sallad ku sidhno markaanu keennay, halkay ku dambaysana waa logyahay. Horta galladaha aniga awoogay Cabdidheeraa la odhan jiray, khusuusida Daraawiishtu ku jiri jiray. Shan ninuu dhalayna waxaa lagu dilay dagaalada. Horta taariikhdaasaanu ka soo jeednaa, magacaasaanu lahaan jirnay. Markii qarankii laysku daray ee qaranjabku inagu yimina, duruufihii yimi waynu ognahay iyo Somaliland say ku samaysantay. Xalkeedana Xamar baa laga rabaa, waxgaradka reer koonfureed baa laga rabaa, garashaa la doonaya. Taas waa gallad sheegashadii. Garnaqsigaan u gudbaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland hadda ka arrimiya, iyo guddoomiye Saleebaan iyo Ina Kaahin iyo Saajin iyo war Saajin ma ka tegay mise weli waa jooga, iyo ragga faraha badan ee Siciid Sulub ayaa ka mid yihiin ee mas-uuliyiinta ah. Horta da'dooda 70kii kor waa wada dhaaftay badidooda. Niman taariikhdaa ka maqan maaha, niman hadda loo sheegayna maaha, Jawaarina waa ka sii wen yihin. Haddaan soo gunaanado, nimankaas taariikhihii horena waanu wadaagnaa, ama gumaystaha cad ha layska dhiciyo ama ka madow, gobannimadii iyo qarandhiskiina waanu wadaagnaa. Tabashadii koonfur ka timi iyo isaseeggii dhacayna waanu wadaagnaa. Laakiin waxaanu isku ogeyn, war wax Soomaali khilaafkeeda ka dhaxeeya ha ahaado, halkan ha lagu xalliye oo wadaxaajoodyada iyo xalku ha ka yimaadee. Horta xuduudaha in la dhaafo oo bartamaha Oromiya laysku soo caanashubo, ama xuduudaha inay qolo kale soo dhaafto baddeenna degto, marnaba iskumaanaan ogeyn. Go'aankaana uma gaadhi karaan ummadda. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo qolyaha halkaa ka arrimiya iyo waxgaradka reer Somaliland meel walbay joogaan. Heshiiskaas dantoodu kuma jirto, danta degaankoodu kuma jirto, danta Soomaaliyeed kuma jirto, danta mandaqaddu kuma jirto. Horta heshiiskaas haddii la dhaliilayo, dhaliil idinka idiin socota ma aha, waa dhaliil uu leeyahay, idinkana idiin leeyahay, annagana noo leeyahay. Garnaqsiga waxaan ku soo gunaanadayaa, war wax walba oo qarannimadii inaga burburtay iyo taariikhdii dambe khaldamay in la saxo annagaaba halkan u taaganoo 10 sannaanu nimanka reer koonfureed la joognay oo aanu lahayn, war 60% ama 50 ma ogoshihiin baawarka si loo saxo khaladkii dhacay. Bahalkii in galbeed galbeed guntii lala aado oo qoomiyado kale aynu taladii la galno, arrintu miiska inooma saarnayn. Waxaan ku boorinayaa waxgarad walba oo ku sugan magaalooyinka iyo deegaamada Somaliland in arrintaa ay talo isaga yimaadaan, waxna layska yidhaahdo, wax dhaxalkooda iyo ubadkooda iyo taariikhdooda anfacdana ay go'aan ku gaadhaan, lana ilaaliyo xasiloonnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii Soomaali dhex marayna xal uun baa loo helayaa gooray gaadhaba.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.